Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa fulisay go'aankii ay dhowaan soo saareen wasiirada wasaaradaha kala duwan ee dalka, kaasi oo ahaa in dalka laga saaro dadka sharci darrada ku soo gala, islamarkaasina loo mustaafiriyo halkii ay ka yimaadeen. Cali Maxamed Waran Cadde waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Maruu maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay qaabka ay go'aankaasi u fuliyeen iyo sidii ay uga howlgaleen. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saana ay muxuu ahaayey samaysto sharci ay waddan ku joogto. Marka waxaanu mar labaad u baahinaynaa shacabka iyo dadka ajaanibkaaba in arrintaasu ay fulayso bisha 1deeda. Cidda loogu yimaado iyadoo ama aan sharci lahayn ama aan ka baxin waddanka waxay la kulmaysaa dhib badan. Sidaa awgeed waxaanu halkan jecel inaanu dadka u sheegno cid kasta oo waddankan joogtaa ama waa inay sharci ku joogtaa, sharcina ku soo gashaa, ama waa inay ka baxdaa. Waxaanu dadweynaha ogeysanaynaa cid kasta oo lagu qabto iyadoo gacan siinaysa si sharci darro ah ama qof aan dalka sharci ku joogin ama sharci ku soo gelin inuu mutaysan doono xadhig, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Cid kasta oo gacan siisa qof ajnabi ah oo aan sharci ku lahayn dalka ama aan ku soo gelin ama aan ku joogin, cidda gacan siisaa waxay mutaysan doontaa xadhig. Gaadiidka lagu qabto iyagoo si sharci darro ah dalka u soo gelinaya dad ajnabi ah oo ama aan fiise lahayn ama aan sharci dalka ay ku joogaan lahayn, marka hore waxaa la ganaaxi doonaa lacag $1000 ah, baabuurkana waa laga dhigi doonaa. Ninkii ku noqda ee mar labaad lagu qabto waxaa lagala wareegi doonaa si toosa gaadiidka uu wato ee lagu qabtay isagoo si sharci darraa qof ajnabi ah ama ku gudbinaya ama ku soo gelinaya ama ku qarinaya. Waxaase la ogol yahay qofka dad ajnabi la joogee ama ay u shaqeeyaan ama la shaqaysta inay qaataan sharci deganaansho ah, isagoo qofka Somalilandarka ah ay la joogaan wakiil ka noqon doona. Dhowaan waxaa la bilaabi doonaa control. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland ee aan weli qaadan kaadhka dhalashada inay si deg dega u qaataan si ay uga nabad galaan dhibaatada kaga iman karta hadhow marka dadka la kontaroolayo, hadday tahay checkpointyada, hadday tahay magaalada, hadday tahay marka la soo geliyo, marka waddanka laga baxayo, si aanay dhibaatada ula kulmin inay qaataan kaadhka muxuu ahaye dhalashada ee lagu garanayo qofkaas inuu Somalilander yahay, maadaama ajnabigiina aynu u samaynay wixii ay sharci ah ay waddanku joogayeen. Waxaan halkan dowladaha hoose ka amrayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka inay dadka u furaan meelo ay dadku iska diiwaangeliyaan oo ay ka helaan kaadhka iyo warqadda aqoonsiga jinsiyadda Somaliland, si ay ugu fududaato in dadku isdiiwaangeliyo. Baan soo jeedinayna. Waxaan jeclahay oo kale inaan dadweynaha ugu baaqno in hawshaas si dhaqsaa ay u hirgelayso oo kaadhkaas uu ku xidhmi doono wax kastoo adeegga bulshada ay dadku u baahdaan, inuu kaadhkaasu noqdo furaha uu qofku ku heli karo baahidiisa bulshada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay xawaaladaha, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay maxkamadda, in qofka marka u horreyse la weydiin doono waxbarashada, jinsiyadda qofkaasu haysto. Hadduu Somalilander yahayna uu dhiibayo warqadda jinsiyadda, hadduu ajnabi yahayna uu dhiibayo sharciga uu dalku joogo. Marka sidaa awgeed dadka waxaanu ugu baaqaynaa inta aanay dhibaatooyinkaa la kulmin aanay xanimin. Kaarhkana wuxuu noqon doonaa muddo dhow kabacdi lacag buu noqon doonaa. Iminkase waxaa loo fududeeyey, dowladdu u fududaysay in dadku ay ku helaan, maadaama markii horeyse uu yahay si bilaasha, iyadoo dadweynaha danyartaa loo danaynayo.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.